Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunnatihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi aad idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyiyo mid aakhiro. Iga hooya walaalayaal, barnaamijkii aada sugayseen ee Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro, waa barnaamij cilmiyeed aanu ku wacyigelinayno guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan da-yarteena iminka soo hana qaaday, adduunka u cusub yahay, doonaya in ay dhistaan mustaqbal ifaya. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamij taxane ah oo aanu uga hadlayno maalinkan dhibka badan, safarkan rahiibka ah, safarkan dhererka badan, safarkan cabsida leh, safarkan aynu ugu soconno Ilaahay, safarkan aynu ku aadayno gurigeenii dhabta ahaa, gurigeenii xaqiiqada ahaa, gurigii aynu halmaanay, aynu ku halmaanay adduunkan xaqiirka ah ina hoosaasiyey, daartan tegaysa, daarulfanaa. Waxaynu ka soo hadalnay qofka marka uu geeriyoodo oo la geliyo dhulka hoostiisa, la aaso, dhibaatada qabsanaysa, cadaabka qofka aan mu'minka ahayn, cadaabka lagu cadaabayo xabaashiisa, iyo jannada lagu jannaynayo, raaxada loo raaxaynayo qofka mu'minka ah marka la aaso dabadeed. Intuba waynu soo aragnay. Waxaynu niri marka, khayr wax kaama dhibee, shar u toog hay, sharta iska ilaali. Xabaasha dhexdeeda waxyaabaha ka dhacaya oo ay ugu badan tahay cadaabulqabriga, dadkuna aanu ka warqabin, dhalinyaradeynu ayan ka warqabin, la qaadayo qofkii, la aasayo, laga soo tegayo, lagu mashquulayo in xoolihiisii la qaybsado. Hal maalin, laba maalin, ilaa 7 cishaa loo oynayaa, kadibna waxa waaye meeshaa laga sii miisaayaa, qofkii waa la halmaamayaa. Cidna marka xusuusan mayso oo isaga sheekayn mayso, kuwaana qaadan mayaan waxaa ka dhacaya xabaasha dhexdeeda, waxaa ka dhacaya dhulka hoostiisa. Waa waxa igu qaaday marka, igu ma aragtaa keenay in aan dhalinteena da-da yar ee hadda un soo kacaya, rabana inay samaystaan mustaqbal, inay liibaanaan adduunkooda, aakhiradoodana liibaanaan raba, waxa waaye inaan uga sheekeeyo waxa igu kalifay, si ay u ogaadaan, si ay ugu diyaar garoobaan maalinkan rahiibka ah. Marka maadaama dhulka laisku cadaabayo, maxaa keena cadaabka xabaalaha dhexdooda laisku cadaabaya? Waxyaabaha keena, waxyaabaha dhaliya maxaa kamid ah, si walaalaheena iyo inagoo dhan aynu uga fogaano? Waxa ugu horeeya, walaalayaal, waa ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeela. Guud ahaanna waa macsida Ilaahay maaragtaa loo geysto oo dhan. Wax walboo Ilaahay ku faray marka aad diidid, wax walboo lagaa reebayna aad ka reebtoonaan weydid, macsidaa Ilaahay, macsiyo idil waxay sababtaa in dhulka hoostiisa, daarteynaa laba daarul barzakh, in laisku cadaabay keenaysaa. Laakiin haddaan khaasatan u keeno hal hal, haddaan u sheegno kuwa kale, waxa weeyaan namiimada kamid ah, isku dirka dadka la isku diraaya, hebel warka laga qaado hebel loo geeyo, heblaayo laga qaada heblaayo loo geeyo, kooxdan laga qaada koox kale loo geeyo. Waxaa kaloo kamid ah in aan lays asturin oo aanan lays xifdinin oo aan dhar la xiranin marka la xaajoonayo, oo aanan dadka layska qarinin. Meel public ah dharka inta layska dhigo, xishoodkii halkaa la dhigo, layska saara xishoodkii, halkaa laysaga kaleetiyey. Ya Iyo maaragta waxaa kaloo kamid ah in aanan layska dhaqin, inaan maaragta waxyaabaha nijaasada ah, kaadidoo kale qofka marka uu kaadsho inaanu iska tirtirin oo aanu iska dhaqin. Waxaa kamid ah maalka xaaraanta ah oo la cuno. Waxaa kamid ah beenta la sheego. Waxaa kamid ah ribada oo la cuno. Waxaa kamid ah zinada in la zinaysto. Waxaa kamid ah Qur-aanka oo laga tago. Waxaa kamid ah, way fara badan yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin waxyaabaha keena cadaabulqabriga. Laakiin waxaan ka sheegi doonaa caawa, habeen dambe, habeenka xiga, inta Ilaahayna karsiiyo, si aad uga badbaadaan, annagoo dhanna aan uga badbaadno. Horaan kugu sheegay barnaamijkeenu Safarka Daarta Aakhiro waa barnaamij hadaf le weeyaan, haadif ah, ujeedo leh, la doonayo walaalaheena in ay wax badan oo wanaagsanna oo aakhire adduun wax u tarayana ay ku ogaadaan, wax badan oo adduun iyo aakhire dhibayana in looga digo, lagu wacyigeliyo si ay uga fogaadaan. Marka barnaamijku waa barnaamij cilmiyeedka isaga ah. Namiimada ugu horeysaynu niri, laakiin inta kale aynu gadaal u dhigano. Caawa waxaan rabaa in aan soo qaato kuwa ugu dambeeya mid kamid ah oo ah aklulxaraam. Iidan ku bilaabaya aklulxaraam. Maxaa wacay? Waxaan ugu bilaabayaa duruufta maanta Soomaaliya haysataa ayaa keenaysa, waa xaala istithnaa'iya, tanaa keenaysa in aan maanta ku bilaabo aklulxaraam. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin Soomaaliya maanta balaaya haysata, way imtixaaman tahay. Dadka gudaha jooga ha ugu badnaadeena, giddigayo waynu imtixaamannahay. Maadaama imtixaanna haysto, abaare jiraan, cudurro jiraan, balaayo jirta, dagaal uu noo dheer yahay 20 sano soo socday, maanta xaaladeena meeshii ugu darneed bay maraysaa. Dadkii waa laga soo qaylinayaa. Waad aragtaan idaacadihii, waad aragtaan telefisyoonadii, waad aragtaan joornaaladii, wargeysyadii, meel walbaa qaylidhaanku wuu socdaa. Culimo iyo caamo midna ma fadhiyo, dadkii oo dhan baa ordaya si loogu gargaaro walaalaheen, si loogu gargaaro dadkii gudaha ku noolaa, dadkii dhimanayay. Carruurtu way le-anayaan, maalinba 200 iyo ka badan baa laga yaabaa in ay go'do, in badanoo intaa ka badana way macluulaysaa. Inta aan la ogeyne wadooyinka ku dhimanayaa badan. Dadku waa kacay, caalamkii oo dhan, gaal iyo muslimba. Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaynaan gacan wax ka geysan karaynin oo aynu ardaynahay, laakiin afkayo ayaanu wax ka geysan karaynaa. Waxaan rabaa marka xaaladan in aan uga qayb qaato, anigoo weliba ku dabaqaya xaaladan kale cadaabulqabriga ah. Caawa waxaan rabaa inaan ku ekaysto aklul xaraam oo qura inaan caawa ka yara hadlo. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, maanta qof walbaa waa baxaya, qof walbaa waa kacay, qof walbaa bacdii ayuu wadaa, cimaamadii ayuu hoorsanayaa. Dadku waa labo: dadka u ordayaa dadka waa walaalaheena ee dhaawaca ah, walaalaheena gaajadu hayso, walaalaheena buka, waa labo. Dad wax haya oo wax bixinaya iyo dad ka soo qaadayo, ordayo, soo uruurinayo, kuwa ku xiraaya, labadaa weeyaan. Dadna waa dadka Ilaahay hodmiyey oo jeebkoodu buuxo oo Ilaahay wax u dhiibay, deeqdiisa iyo fadligiisa ka dharjiyey. Dadna waa dadka ka soo ururinaya dadkaa ee ordaya, wakhtigoodii u huray, jirkoodii iyo juhdi dheeraada u bixiyey siday wax uga soo qaadi lahaayeen. Marka labadaa ruux, kan waxayee wax bixinaya iyo kan soo ururinaya, ayaan rabaa anigoo labaduba aad iyo aad anigoo u jecel inaan dhambaalkan, fariintan in aan gaarsiiyo. Fariintu waa fariin Ilaahay uu soo gaarsiiyey rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, rasuulkana saxaabadiisa uu soo gaarsiiyey. Marka fariintu waa fariin qaali ah, walaalayaal. Ninka sida ku sugan saxiixeynka, xadiis uu warinayo Abaa Hurayra radia allahu canhu, Nin ayaa dhintay maalin, wuxuu ku dhintay fii sabiili illaah, jihaad buu ku dhintay. Dadkii saxaabadiisa ahaa ee asxaabta ay wada ahaayeen ee ay dagaalka ku wada jireen ayaa markiiba aada iyo aada ugu farxay. Waa markii dagaalka laga soo laabtay, rasuulkana uu dhex joogaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxay yidhaaheen: "Hanii'an lahu shahaada, hanii'an lahu shahaada, innahu fi ljanna." Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu ugu hambalyeynaynaa, aanu maaragtaa ugu aanu ku faraxsannahay ninkan in uu ku dhintay jihaad, shahaado inuu ku dhintay. Ninkan wuxuu gelayaa jannadiiu gelayaa, waa ahlu janno." Sidaa markii ay yidhaaheen, waa sida aragtidoodu ahayd. Ninkii qoortaa la gooyey wuu dagaalamayey, laakiin iyagu kama warqabaan wixii uu sameeyey. Balse waxaa halka jooga khayru khalqi illaah, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi, oo ogsoon Ilaahay uu u sheego uurka dadka waxa ku sugan, waxa ay ku sheekaysanayaan. Isagu ma oga, balse Ilaahay baa u sheegaya. Shakiyaanu ku gelin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ka duwan yahay khalaa'iqda. Bashar un baynu isla nahay, laakiin isagu wuu naga duwan yahay. Waa loo waxyoodaa, wuxuu ku xiran yahay samaduu ku xiran yahay. Markiiba isagaa wuxuu yidhi, bal markay yidhaaheen "Hanii'an lahu shahaada, inahu fi ljanna", ninkaanayto congratulation ya, ninkan waanu u hambalyaynaynaa oo jannadii buu galay, ayaa wuxuu yidhi: "Bal waladii nafsii biyadih, ina ashamlata alatii asaabahaa yowma Khaybar min alghanaa'im lam tusibha almaqaasim lataltahibu calayhi naaran. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Riwaayadda Bukhaarina waxay leedahay in latashtacilu calayhi naaran. Ta Muslim ayaa waxay leedahay lataltahibu calayhi naaran. Midda Bukhaarina latashtacilu calayhi naaran. Wuxuu yidhi: "Ninka aada jannada ku sheegaysaan wax uu sameeyey miyaad og tihiin?" Dhalinyaro, ogaada marka arrinkan, dhegahana u fura, laabtan u duleeliya, dhaqankiinana ha noqoto si aad uga badbaadaan. Waa nin ku dhintay jihaad oo dadkana ay saxaabadu yidhaaheen wuxuu gelayaa jannadii. Rasuulka mayuu yiri ma gelaayo? Oo maxaa u diiday? Soo kan qoorta la gooyey maaha, soo kan dhiiggii daadanaya, soo kan goobtii sharafta lahayd yaalla ee jiifa maaha? Kanna rasuulku wuu u diiday janno in la geeyo, kanna agtiisa jiifana wuxuu yidhi jannuu galayaa. Maxaa wacay? Intaasoo ruuxa ku dhimatay, kuwan kale rasuulku wax kama sheegin, bimacnaa jannay tegayaan, ninkana cadaab buu tagayaa. Say ku dhacday? Labadii ruux isku meel bay ku dhinteen, isku nin baa dilay, midna jannadii buu aaday, midna cadaabkii buu aadayaa. Say ku dhacaysaa? Waa kana rasuulkaa sheegaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi: "Ina ashamlata alatii asaabahaa yowma Khaybar", maradii ama goodkii ya uu qaatay ee uu qarsaday maalinkii Khaybar, uu qarsaday oo uu xoolihii mu'miniinta ay lahaayeen, xoolihii caamka, xoolihii dadweynaha, khanaa'imtii lasoo helay ee la doonayay dadka in loo wada qaybiyo, iyadoonan weli la qaybinin, maradii uu ka qarsaday ee uu gadaal marsaday, maradaasaa inta loo xiro, waa maro madaxa lagu duduubto ama haddii kale loo xidho sida jaakadoo kale oo dhexda lagu xidho, maradaa iyada ah ayaa hadlaysay camalkiisii wanaagsanaa ee shahaadada. Waa bahashii yareed ee uu qarsaday, taasaa maalinka qiyaamaha inta loo xiro lagu holcinayaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xoolaha muslimiinta ee la cunayaa marka waa kaa, waa idinkaga digayaa mas-uuliyiintow, dadka Soomaaliya maanta mas-uulka ka ahaw, ayuha alwasiir, wasiirkanow, madaxweynow, maaragtaaye kaa xubinta baarlamaanka, member of parliament, kan baarlamaanka ku jirow, kan maareeyaha ahow, kan wasiirka ahow, kan maamulaha ahow, Qof walba oo mas-uul ah oo ummadda Soomaaliyeed wax u haya, dan u haya, ay jago u dhiibatay, Ilaahay ka baqa. Waxaan idinkaga digayaa xoolaha dadweynaha ee si aydan ma aragtaa garanaynin aada ugu tasarufaysaan, ama jeebkiina u gala, ama danihiina khaaska aad ka hormarisaan, ama aad ma aragtaa garabeyshin dadka idin xigaa aad siisaan, ama aada u horumarisaan, masaakiintiina maanta ay xaaladan kaga sugan tahay. Ilaahay ka baqa. Maalinka qiyaamaha sida ninkaa jahaadkaa waa goob goob ugu fiican weeyaan, waa nin saxaabi ah la leeyahay maradiisiibaa maanta intii yareeday u qaatay ayaa lagu shidayaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Yaa wasiir, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Kaaga maamulaha ahow, Ilaahay ka baq. Macalinkow, Ilaahay ka baq. Maareeyow, Ilaahay ka baq. Barasaabow, Ilaahay ka baq. Madaxweynaha ugu sarreeya, Ilaahay ka baq. Prime minister baa ku xigay, Ilaahay ka baq. Xoolaha masaakiinta Ilaahay uga baqa. Arrinkan aan idin digaayana ma aha in aan idin tuhmayo, bal walaalkiin baan ahay, wiilkiinii ayaan ahay, saaxiibkiin ayaan ahay. Maalinka qiyaamaha idin naxayaa, aad baan idin jeclahay in aad imaadaan idinkoo ma aragtaa adduunkiina dhib ma aragtaa sameey, idinkoo aad iyo aad juhdi badan u sameeyey, dadaal badan u sameeyey inaad ummad wax u qabataan, laakiin in uu Ibliis idin sibqiyo maalinka qiyaamaha, kista yar ee laidiin suureeyey ee Ibliisku uu ma aragtaa idin hoosaasiyey in aad ku imaadaan idinkoo laydinku holcinaayo ama laydinku cadaabayo. Ilaahay uga baqa. Maanta xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Ayib, rasuulku waa kan xadiis kale, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Arrinkan marka waxa aan u wadaa waxa weeyaan, walaalaheena, waad aragtaan maanta culimadeenii meel walbo ay joogto way ordayaan, kitaabadii ay akrinayeen way joojiyeen, maxaa wacay, raaxadoodii way joojiyeen, xaasaskoodii way ka tageen, ciyaalkoodii way ka dhex baxeen. 24 saac waxay isu qaybiyeen, qaar idaacadaha fadhiya, qaar wargeysyada qoraaya, qaar wareegaya, qaar ma aragtaa qoraxda iyo qabowga ku socda, si ay walaalahood u gargaaraan, si ay walaalahood dadka ay ugu dhiiriyaan, si dadka wax haystaa ay u dhiirigeliyaan, si maanta arrintan abaarta ah looga baxo, si dadka wax loo taro. Waktigoodii oo dhanba waxay siiyeen walaalahood siday wax ugu qaban lahaayeen. Laakiin culimadeenna khayr Allaha siiyo, Allaha xifdiyo ummaddaa waxa maanta u gargaaraya waa iyaga. Laakiin waxaa jira qaar kale oo iyagana ma aragtaa Soomaali ah, aan dhihi karo weliba qaarkood waa dajaalin aan dhihi kara, oo fursadan oo kale ka faa'iidaysanaya, aanan lahayn damiir hoose, aanan lahayn, aanan baraarugsanayn, aanan raxmad lahayn, aanan damqaynin, ku dhuumanaya barnaamijkan, ku dhuumanaya ololahan, ku dhuumanaya kacdoonkan, ku dhuumanaya maanta xaaladda jirta in raba inay ka faa'iidaystaan oo ordaya. Ka dheereeya culimadeenii, ka dheereeya, ka dheereeya cuqaladeenii, dadkeenii caaqiliinta ahaa ka dheereeya, dadkeenii waxgaradka ahaa ka dheereeya, oo intaa ordaaya magaciina ku qaraabanaya, dambiil ka weyn dambiishii ma aragtaa culimada ay siteena sitaa oo wax uruurinayaa jira, haddana aanan gaarsiinaynin walaalaheena oo gadaal marsanaya ama danahooda khaaska ah ku fushanaya. Hadday gaarsiiyaanna inta badan iyaga reebanaya. Walaalaheena waa uga digayaa, war juhdi baad bixinaysaan, dadaal baad bixinaysaan. Culimada ma aha waxaan la hadlayaa, waxaan maxaa wacay, waxaan oo dhan waxaan sheegayaa, waxaan sheegaya waxa weeyaan culimadii baan ka arkay, culimadaan ka bartay, waa culimadeena soo gaarsiisay. Marnaba ma tuhmaya, xaashaa lilah, culimadeena inaan tuhmo marnaba lagama yaabo. Laakiin dadkan kale ee dambiisha weyn ayaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Kulley waad ordaysaane, xaabo adduunya ha u ordina, waxaad u ordaysaan wax laydinku cadaabaa ha noqonina, yaysan noqonin wax laydinku cadaaba. Eeg, xadiiskan ayaan idin sheegayaa, xadiiskan qalbigiina ha galo, xadiiskan uurkiina ha galo. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: wallahi, wallahi, wallahi laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allahu yaxmiluhu yowma alqiyaamah. Xadiiskan aada u dhegayso, Ka soo baxay afkaa udgoon, afkaa carfoon ee shariifka ah ee nabigeena khayru khalqi illah, allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi. Wuxuu leeyahay rasuulka, isagoona dhaar u baahnayn ayuu dhaaranayaa arrinta jirta darteed, wuuna soo arkay dadka noocana oo ma aragtaa qaadanaya, cunaya xaqa walaalkood, maal ayan lahayn cunaya, dhibaatada qabsanaysa maalinka qiyaamaha. Wallahi ma qaato midkiin shay uusan lahayn, shay uusan xaqiisa ahayn ma cuno oo ma qaato, guryo kuma dhisto, bangiyo ma dhigto, beero kuma samaysto, ilmihiisa kuma quudiyo, ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaamah. Haddii uu sidaa yeela, Ilaahay maalinkuu la kulmayo, ilaa wuu la kulmayaaye, wuxuu la kulmayaa isagoo sida dhabarka ku sida, xaalad xunna ku sida, weliba xoolihii uu qaatay iyagoo fiican, iyagoo cadaab ah oo uusan qaadi karin, buurtaa ka weyn isagoo dhabarka ku sida oo aanan kicin karin ayuu maalinka qiyaamaha la kulmaya. Waa goorma? Waa khalaa'iqda hortooda, Nabiyullaahi Aadam uu ugu horeeyo ilaa qofkii ugu dambeeyey. Waa xaalad aad iyo aad u xun, iska ilaali. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ku salli rasuulkaaga oo daa'iman ku dadaalayo siduu kuu badbaadin lahaa, dhalinyaro, adduun iyo aakhiro. Weli dadka maaragtaa dembiisha weyn ayaan la hadlayaaye, waa kan haddana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ummaddiina wax ururinaysaa guud ahaan, waxaan leeyahay kama fadli badnidiin saaxiibadiin. Aad baan u jeclahay runtii, ugu farxaa markaan arko dad wax uruurinaya, dadka ku boorinaya, war walaalo waxa la taro oo wax uruurinaya. Marka laakiin dadka kale aan ka baqayo inuu Ibliiska hoosaasiyo oo ma aragtaa maalinka qiyaamaha uu geeyo cadaab, ilaa Ibliisku waa cadowe, ayaan uga digayaa. Saxaabadaa rasuulka uga digi jiray marka uu sadaqa ay raadinayaan, sadaquu u diraayaa. Dadku wax ma haystaan, waa waagii rasuulka, dadku waa baahan yahay, dhibaatadan oo kalaa jirta. Dadkii buu leeyahay ordaya oo sadaqada soo uruuriya, laakiin inta ayan bixin digniin buu siin jiray, wuu u digi jiray. Muxuu dhihi jiray? Waa kan Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu ayuu u diray sadaqa rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Laakiin in wuxuu ka baqay hadiyada lasoo siiyo oo xoolaha loogu soo daro oo uu leexsada hadiyadiisii, ilaa xaq buu markaa u leeyahay. Laakiin wuu diiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: "Ittaqi llaha yaa Abalwaliid." Waa hadalka rasuulkaaga ogow, allahuma salli wasalim calayh. Cubaadata ibni Saamit buu ku dhahayaa, sadaquu doonay inuu soo ururiyo. Rasuulka muxuu leeyahay? "Ittaqi llaha yaa Abalwaliid." Abalwaliidow, Ilaahay ka baq. In aad wax isdaba marisid, Ilaahay ka baq. Saxaabi wax ma isdaba marinaaya, beenna waa ka mamnuuc, ma sheegaayo. Annagaase naloo jeedaa. Waxaan idin leeyahay, madaxweynaha ugu horeeya, prime minister baa ku xiga, mas-uuliyiinta ka hooseysoo dhan ilaa ninka ugu yar ee reerkiisa biilaya, kama fadli badnidiin saxaabadaa jaliilka ah. Waxaan idin leeyahay, walaalkiina ah, waa idin jeclahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Xoolaha ummadda ay gaaladaa aada uga soo ururiseen, dadkaa ma aragtaa ixsaanka sameynaya aada uga soo ururiseen, hay-adaha samafalka aada uga soo ururiseen ee aada waddanka magaciisa kusoo qaadeen, masaakiinta magacooda aada kusoo qaadeen, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Yaanu jeebkiina gelin, yaanu maaragtaa bangigiina gelin, accountigiina khaaska yaanay ku dhicin, yaan daaro lagu dhisanin, yaan beero lagu samaysanin, ilmihiina ha ka quudinina. Waa xoolihii dadweynaha, xaq uma lihidin inaad keligiin qaadataan. Ummad baa u gaajaysan, dhibaataa haysa, dad baa u dhimanaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga baqa. Xoolaha macaawinada ah ee aada soo qaadaysaan 24 saac waddankii waa diideen inaad joogtaan, waad meeraysanaysaan, waxbaad soo uruurinaysaan.
Ilaahay uga baqa waxa laydiin soo dhiiba ee gacanta laydiin soo geliyo. Ilaahay uga baqa, soo gaarsiiya dadkii laydiin soo dhiibay. Waa kan Cubaadat ibni Saamit, sadaqada meel kale hala marin ayaa la leeyahay, accountigaada ha ku shubanin ayaa la leeyahay, jeebkaaga yaanay gelin, ilmahaaga ha u leexinin. Ittaqi llaaha yaa Abalwaliid, khayru khalqi illaahi baa dhahaya, ittaqi llaaha yaa Abalwaliid an taatiya yowma alqiyaamati bibaciirin taxmiluhu calaa raqabatika lahu rugaa, aw baqaratin laha khuwaar, aw shaatin laha thu'aaj. Ilaahay ka baq inaad imaadid, Abalwaliidow, maalinka qiyaamaha adigoo sida neef geela, adigoo sida. Waagii hore waxaa lasoo ururinaya waa geel, lo iyo ari, bahaa-imtaa la keenayay. Waxaa la keenayay bahaa-imta, nimcoolida la keenayay, waa geel iyo lo iyo arigii. Waxaa la yidhi Ilaahay ka baq, Abalwaliidow, inaad imaadid maalinka qiyaama adigoo sida neef geela oo weliba cadaab ah oo weliba dhawaaqaayo, qaylinayo, aadahaya, dhabarkaaga adigoo ku sida, oo ummadii khalaa'iqdii oo dhan ay kusoo fiiriso: war Abalwaliid soo maha ninkan geela sida? Maalinkiibuu dhacay, ogow maalinka aad ceebowdid. Bal fiir, rasuulku wuxuu ka digaya, Ilaahay ka baq baa laleeyahay. Abalwaliidow, Ilaahay ka baq inaad la imaadid maalinka qiyaamaha geel adigoo sida qaylinaya, neef lo adigoo sido iyadoo qaylinaysa, neef ari adigoo sida iyadoo qaylinaysa. Ilaahay ka baq, Abalwaliidow. Dhambaalka kale marka waxaan u dirayaa, waktigii baa ciriiri ah, waxaan u dirayaa walaalaheena Ilaahay hodmiyey, khayr Allaha siiye, Ilaahay jeebka u buuxiyey, bangiyada u buuxiyey, siiye xoog ay ku shaqaystaan, wixii soo dhifan karaya oo heli karaya, caawina karaya walaalahood. Ayaan rabaa laba kelma iyagana inaan iraahdo. Khayr Allah idin siiya. Aad baad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay markaan arkay idaacadaha gabdhaha walaalaheena lacagaha bixinaya, iyagoon u aabayeelaynin, iyagoo ooynaya, iyagoo damqaaya lacagaha bixinaya. Ragga walaalaheena, aabayaalkeen, asxaabteena, runtii intaasoo malaayiin ururiyey, haddana diyaarka u ah accountyaal in la sameeyo in walaalaheena wax la tara daa'iman. Aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa, waana ku faraxsanahay, Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Waa marka hore, Ilaahay wuxuu leeyahay, kelmadan iga hooya, dadka hodan, dadka Ilaahay deeqda siiyow ee walaalaheena wax taraaya, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Waxa aad bixisaan ya Ilaahay baa khaliif idinkaga dhigaya, Ilaahay baa bedelkoodii idin siinaya, Ilaahay baana wax bixiya. Ee marka hore ogaada. Ta kale waxa weeyaan, xoolaha aad bixinaysaan waxa weeyaan dhowr arrimoodba waad ka helaysaan. Waa mare walaalihiinii baa ku farxaaya, calooshoodii bay buuxini, daaway ka dhiganayaan, cabitaan bay ka dhiganayaan, hubay ka dhiganayaan, dee guri bay ka dhiganayaan, meel ay seexdaan bay ka dhiganayaan, waxbay ku qabsanayaan, way farxaayaan. Waa marka hore baahi walaalkaa ayaad saday oo aad daday oo aad buuxisay. Midda labaad, xoolihii aad bixisay meeshii aad ka bixisay ma marna, Ilaahay baa labalaabaya. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifhu lakum wayagfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Haddaad Ilaahay wax amaahisaan, waxaan ma aha walaalaha kale inaad amaahinaysaan, ka hor inta ayan gaarin masaakiinta, Ilaahay gacantiisa ayay ku dhacayaan, Ilaahay baa labalaabaya, Ilaahay baa dembigiini dhaafaya. Waa marka saddexaad, mar walaalihiina ku intifaacay, marna Ilaahay baa booskii idin buuxiyey oo idin labalaabay, marka dambe dembigiini baa la dhaafayaa. Tan afraad, bal fiiri nimcadan. Midda afraadna, maalinka qiyaamaha bangiyadiini ayaa la buuxinayaa, oo waxaa halkan aad ku aragtaan ee walaalihiin ay cuneen, bangiyadiini lidiin buuxiyey oo ladiin labalaabay, dembigiina lagu dhaafay, intaasoo keliya ma aha. Miruhu waa badan yihiin. Maalinka qiyaamahan waa u tegaysaan iyagoo intii in ka badan ah oo aada la yaabaysaan. Intaasoo dhan marka waa maaragtaa waa faa'iide. Teeda kale, xoolahan marka haddii waxaa laga yaabaa khayrkan faraha badan nooma ogola ninkii ragga ahaa, nooma ogola Ibliiska, nooma ogola. Wuxuuse ogoleen walaalaheena baahidoodii in la dado, wuxuuse ogoleen walaalihiinan taajiriinta ah walaalaha masaakiinta inay caawiyaan. Jacaylkan, ulfigan, isutagan, midowgan, waxqabadkan, tacaawunkan ma ogola ninkii shaydaan ahaa, Ibliis ahaa ma ogola, shayaadiin oo dhan ma ogola. Maxaa la rabaa marka? In aan ka hortagno, aan la jihaadna loo baahan yahay. Wuxuu kugu tirtirsiinayaa oo ma aragtaa uu ku leeyahay: war wadaadadan wax ururinaya, iyagaa qaadanaya, iyagaa waktiga saacadahay fadhiyaan bay Qaadanayaan iyagaa laabka la galayaan, idaacaddaa qaadanaysa, dadkii wax lama gaarsiinaya. Alla maya, shabaab baa loo wadaa, alla maya, dad baa lagu qarxinaya, waxbaa. Ibliiska waxa waaye dhan walbuu kaa soo gelaya. Waxaa ha u jixin jixina, wax walboo lagu sameeya xoolihiina marba haddaad u bixisaan Ilaahay dartii, ya hadda haddii bangiye lagu buuxsado oon la gaarsiinin, ajarkiina waad leedihiin. Waxaan aan sheegaya nimca oo dhan waa leedihiin. Inama alacmaalu binniyaat. Qofka qarsadaa, laabka gashtaa, wadadii loogu talagalay waddo aan ahayn geeyaa, ku bixiyaa, isagaa maalinka qiyaamaha, sidaan hore usoo sheegnay, Ilaahay cadaab kula kulmaayo. Idinku bixiya hadduu wadaadku idin yidhaahdo, cuqalada idin yidhaahaan, waay argu idin yidhaahdo, mutacalimiinta idin dhahaan, war dhibaataa jirta, waadna aragtaan oo maanta ma qarsoona, bixiya. Idinka inaad bixisaan baa laidinka rabaa. Maxaa wacay? Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuu idinka abaalinaya. Marka ninka shaydaanka ah wuu ma ogolo waxaan inaad bixisaan, ma ogola. Muxuu rabaa? Inaad khasaartaan buu doonayaa daa'imanna. Sidaa weeyaan, cadaab buu idinla rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, maqla, isagoo arrinkaa idinkaga degaya, Qur'aankeena iyo Islaamkeena wax uu ka tegay ma laha. Wuxuu leeyahay, qofkii Ilaahay maal siiyo, qofkuu Ilaahay maal siiyo oo maalkii aanan bixinin xaqii lagu lahaa, masaakiintaa maanta dhimanaysa xaqa ay xoolihiina ku leeyihiin haddii aad ka bixin weysaan oo Ibliisku idin gacanta idinka qabto, ha bixinin hadduu idin yidhaahdo oo aada ogolaataan, maalinka qiyaamaha ilaa waa la dhimanayaa. Maalkii horta waad ka dhimanaysaan waa mid, walaalihiina way ka dhimanayaan waa mid, wixii oo faa'iide ahaa ee aan idin sheegayna ka heli maysaan. Marba haddaad ka dhimatid, walaalahaana ay Ilaahay unbaa irsaaqaaye, maalinka qiyaamaha xoolahaas laba un bay noqonayaan. Waxay noqonayaan, waa midda ugu horeyse, Ilaahay wuxuu idinkaga samaynayaa shujaac, abeese weynaan badan baa horta Ilaahay u suuraynayaa. Maxaa wacay? Waa nimco Ilaahay ku siiyey, wadadii la rabayna aad ku bixin weysay, xaqii lagu lahaa aad ka bixin weysay. Maalinka qiyaamaha waxa weeyaan dee niqmay isu bedelaysaa, abeesaa Ilaahay u suuraynayaa, ka suuraynayaa. Waa xoolahaagii oo weliba geysa oo maaragta salaxya leh, sun leh, madaxu maran yahay, laakiin micyo dhaadheer leh. Qofkii qoortuu isaga duuduubaya, qoortii waa khalaa'iqda horteeda, ogow, qoorta intuu isugu duduubo ayuu halkaas iyo halkaa labada dacal ayuu wuxuu ka gelinayaa bahalihii. Waa kana oo wuu ka hor joogaa bahalkii oon la fiirin karin, wejiguu kuu saarayaa indhaha, markaasaad yaabaysaa, dee waa cadaab. Markaasuu ku leeyahay, ima garanaysid miyaa? Ana maaluk, ana kanzuk, maalkaagii baan ahay, kanzigaagii baan ahay, accountigaagii baan ahay, bangigii baan ahay, dee xerooyinkii geela, looda, ariga ayaan ahay aniga. Saasaa lagugu cadaabayaa ilaa maalinka qiyaamaha. Rasuulka aayaddaanu akrinaya wuxuu leeyahay, walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayra lahum, bal huwa sharun lahum, sayutawaquuna maa bakiluu bihi yawma alqiyaama. Yayn u malaynin khayr, yayn u malaynin kuwa Ilaahay intuu hodmiyey, maalka siiyey, bangiye siiyey, xoolo siiyey, daaro siiyey, warshado siiyey, wax Ilaahay siiyey, ya bahasha Ilaahay u dhiibay, yayn khayr u malaynin xoolaha ay la bakhaylayaan, ay kala bakhaylayaan walaalahooda dhimanaya, walaalahooda dhaawaca, walaalahooda maaragtaa taagta daran kala bakhaylaya ee bangiyada ku shubanaya. Yayna khayr u malaynin, shar bay u tahay. Maalinka qiyaamahana qoorta isaga duuduubayaan. Waa kana oo ana maaluk, ana kanzuk ayuu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, raalli ahaada, waktigii waa dhammaaday. Xadiiskan, dadka maanta adduunka ugu xoolaha badan, hantida leh, Ilaahay hodmiyey, gacanta Ilaahay wax uga dhiibay, fadligiisa ka deeqay, ee dadka maanta indhaha loo taagaya oo ay indhaha ku godan yihiin, ee aan tuhmayna oo aan leenahay may wax bixiyaan, waa maxay gaajadan, dadka may wax siiyaan aanu leenahay, wadaadadeena ay dembiisha kala daba ordaayaan, dadka iyaga ah haddii wax bixin waayaan, maalinka qiyaamaha fiirso. Ina rasuulku wuxuu lehy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina almukthiriina hum lmuqiluuna yowma alqiyaama ila man actaahu Allahu khayra fanafaxa fiihi yamiinah wa shimaalah wa bayna yadayh wa waraa'ah wa camila fiihi khayra. Dadka maanta lacagta leh, hodanka ah, ee aan laakiin wax bixinin, maalinka qiyaamaha waxay noqonayaan kuwa ugu yaryar, kuwa indhaha wax ku goda, kuwa faqiirka ah, kuwa taxta sifir ah oo dadka ka hooseeyay noqonayaan. Waa goorma laakiin?
Dadka oo dhan ma wada ahaa, qaar baa damiir leh, qaar baa maanta maaragtaa waxoodii oo dhan bixiyey, nus bixiyey, saddex meelood laba meel bixiyey. Ilaahay maaragtaa raba khayrka Ilaahay iyo khayrka walaalahood raba, duca raba. Dadka iyagaa kuma jiraan. Waa kan ilaa man actaahu Allahu khayran, qofuu Ilaahay khayr siiyey maahane, lacag siiyey. Markaasaa muxuu sameeyey? Fanafaxa fiihi yamiinah, bahashi midigtuu ka dhiibay isagoon u aabayeelaynin. Xeradaa gee, Kenya gee, Etoobiya gee, Soomaalida gee, sii bidixda ka bixiyey, hortiisa bixiyey, gadaal yeelay, dhan walbaa u faraqay, khayr oo dhan lacagtiisii ku bixiyey. Wa camila fiihi khayraa. Marka waa rabnaa dad walaalaheena ah oo maanta deeqdaa hayaa labadaa dhambaal, anigoonan cidna maaragtaa taagta ku aan diiradda ku saaraynin. Labadaa dhambaal waxaan u dhahayaa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Waa intaas waxaa maanta iiga soo aaday walaalaheena. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo shilin bixiya, qof walba oo maanta dirham bixiya, qof walba oo hadal bixiya, qof walba oo dhoola caddayn bixiya, qof walba oo juhdi bixiya, walaalaheena u bixiya, maalinka qiyaamaha Ilaahay inuu abaalkiisa yeelo, miisaankiisa xasanaadkaa siiyo. Culimadan ordaysa, culimadanna waqtigoodii siiyey, ya culimadan raaxadoodii u daayey, walaalaheena dartood u daayeyna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo xifdiyo, cimrigooda noo dheereeyo. Waa kuwana 24 saac adduunkii ku kala firiirsan. Khayrka iyaga haddaysan ahayn, ummadeena waqti hore hari lahayd. Intanba waxa lagu soo gaarayay Ilaahay ka soka culimadeena weeyaan. Allaha xifdiyo iyagana. Inta cuqaasha ah ee ordaysa, inta kale ku hoos dhuumanaysana, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu soo hanuuniyo damiirkoodu, inuu kiciyo laablaabka, inuu Ilaahay ka daayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa giddigeena annagoo nabad ah oo maaragtaa barwaaqo ah mar dambe inuu isu kaayo keeno. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati wayurma bihi fi jahannam, ثuma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.